Reer Burco dadka lama nooc aha. Ciyaalkooda yaryar waxay u hadlaan sida odayaasha. Sidii gaal ha u fikirin, sidii gunta ha u halgamin, sidii gebi ha igu dumin.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waxaa igula sugan fanaanka weyne Cawaale Deer oo ka mid ah fanaaniintii ee safaro kala duwan ku maraysay gobolada dalka, kuwaasi oo dadweynaha halkaasi ku madadaalinayay, islamarkaana ka mida fanaaniinta xilligan loogu jecel yahay. Cawaale Deer, marka hore soo dhowow. Bal waxaad ka warbixisaa safarada ku marayseen dalka, gobolada dalka iyo ujeeddada ay daarnaayeen.
Waa halkay aad baan ku salaamaya. Ujeeddada daarnaay waxaan ololahan ururadu ay wadeen ayaan aanu la soconay. Markaa gobollada waanu soo marnay, dee waa lagu nabadqabo, dalka iyo ummadduba way barwaaqaysnaayeen, aad iyo aadna waan uga helnaa.
Waxyaabihii gobolada dalka intaa marayseen kuugu xisaab badnaa istirada way ku soo jiiteen, Cawaale Deer, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa horta reer Burco dadka lama nooc aha. Ciyaalkooda yaryar waxay u hadlaan sida odayaasha. Reer Burcaan aad uga helaa dhallinyartooda weliba oon aad halkan aan uga salaamaya.
Waaya, waxaad tagtay gobolkaagii, gobolkii Sanaag, gobolka awoyaasha. Bal hadda isaga ka warran.
Dee gobolka Sanaag lama mid aha gobollada Soomaaliyeed. Jawigiisuna lama nooc ahaba, aad iyo aad baan uga hela.
Cawaale Deer, heesahaaga tii ugu dambeysay kolle iminka oo aadna dadku ay u daawadeen ayaan doonaynaa inaad dadweynaha ku daawanaya taageerayaashaada ah ee aad in yaroo kooban ka maqashiiso.
Haa, heesteedii ugu dambeysay waxay ahayd "Waa baabarya bilic qurxoon, bad baan helay maalka buuxo, bustihii raaxadaan u waday, u waday, bustihii raaxadaan u waday." Taasaa ugu dambeysay.
Waxaan kaloo tabayaa heestii Jigjiga showgeeda aad ku qabatay, iyaduna aad u caanka baxday. Heestaasaan doonaa dadweynaha maqashiiso maadaama aad loo jecel yahay.
Sidii gaal ha u fikirin, sidii gunta ha u halgamin, sidii gebi ha igu dumin, sidii gam haydaraa, sidii gaadh iila soco, sidii gacaliiriya, sidii curadiigu goo, sidii gaban noogu hees.
Waxaad ku sugan tahay magaaladii Laascaanood. Ugu dambayn, gobolkii Sool, gobolkii Daraawiishta, gobolkii fardaha caanka ku ahaa, bal maxaad u diraysaa taageerayaasha?
Wallaahi maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta way qiirigeliyeen. Dee waxaa noqdo nin u yimid Turki, anaaba yaabay baan kuuri. Wallaahi aad iyo aad ay u mahadsan yihiin reer Laascaanood. Dee intii dhiig lagu yaqaanay waan ka arka wallaahi, maantana aad iyo aad bay niyaddayda iigu dhisteen wallaahi.
Qorshaha ma idinku jirtaa, maadaama taageerayaal badan aad ku leedihiin gobolada dalka, inaad mar soo martaan oo shooyo qabataan taageerayaashiin?
Waanu qabanaa, weliba gobolka Sool ayaa ugu horeyn doona haddii Ilaahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.